Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah qarax bambaanooyin ayaa lagu weeraray mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo weliba ku sugnaa halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo. Macnaha gurigiisa ayaa bambooyin lagu weeraray. Bal xogtii u dambeysay iyo sidii ay wax u dhaceen ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna war-saxaafadeed ama warbixin soo saaray, taas oo ay laba fariimood ugu direen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex arin oo canaano oo kulul ayay ku hanjabeen, welibana ay u direen. Bal maxay tahay iyadana waan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba dhaqdhaqaaqyada socda ay wadaan mucaaradka, maxaa idinka qarsoon? Marka la soo dhawaada, waa 13-ka bisha afraad 2026-ka. Saan horey baa idinkula wadaagay caruurtii aan idin sheegay agoonta iyo weliba maagta rajada ahaa intii ka qayb qaadatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba. Xaaladda amni ayaad moodaa inay faraha ay kasii baxayso. Ugu dambeynse waxaa la weeraray guri ka mid a xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Guriga xildhibaan Baraag oo ka soo horjeeda guriga musharax madaxweyne ku-xigeenka lagu magacaabo Xasan ayaa lagu dhuftay oo weliba lagu weeraray bamba gacmeed. Weli ilaa iyo hadda lama oga cidda falkaas ka dambeysay, laakiinse ciidamada laamaha ammaanku waxay sheegeen jabhad hubaysan aan heebtooda la garanaynin inay ka dambeeyeen bambaanooyinkan lagu weeraray guriga xildhibaan Balaag oo weliba ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Amniga magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba gacanta kasii baxaya tan iyo markii xukunkii halkaas ka jiray ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xoog uga tuurtay. Ilaa iyo haddana waxay xakameyn kari la'dahay xaaladda amni ee weliba ka jirta gudaha magaalada Baydhaba. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa uga hadhay muddo xiladkoodii berito oo ay ku beegan tahay 14-ka Abriil. Wixii ka dambeeya dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya muddo xiloodkoodii wuu dhammaaday. Haddaba ilaa iyo hadda laamaha ammaanku ma aysan sheegin cidda ka dambeysay faldambiyeedkaas ama bambaanooyinka ku weeraray guriga xildhibaanka, laakiinse waxay sheegeen in ay ku raad joogaan. Gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo weliba kala duwan, halka kuwii horey soo galay ee ahaa huwanta kana tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamadii horey loogu magacaabi jiray ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay doonaysay inay kaba qaado gebi ahaanba gudaha magaalada Baydhabo, kadibna la geeyo halkaas iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Walowba khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada gacantaas ku haya, iyaga oo weliba diiday in laga saaro guryahooda ama deegaanadii ay ka soo jeedeen, kadibna la geeyo deegaano kale. Isku soo wada duuduub, xaaladda amni ee gudaha magaalada Baydhaba mid la saadaalin karo ma aha. Mar kastaan xaaladdu faraha ayay ka bixi kartaa, sababtoo ah gaadiid dagaal, ciidamo ayaa gudaha magaalada ku wada sugan. Ilaa shalayto ilaa iyo doraato waxaa magaalada soo gaadhayay mas-uuliyiin ka tirsan isla dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo weliba kasoo horjeeda nidaamka dowliga ah ee ay dowladdu wax u maamulayso, iyaga oo doonaya in ay xilal halkan u yimaadeen, welibana ay noqdaan musharaxiin. Waxaase la ogsoon yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu wato hal shakhsi oo uu doonayo inuu ku aamino halkaas iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, waxaa jira khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii Xasan uu Axmed Madoobe uu sheegay inuu xilka uu iska casilo haddii uu doonayo inuu noqdo musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, Aadan Madoobe ayaa ka biyo diiday inuu iska casilo xilka, kadib markii Aadan uu ka shakiyey In uu Xasan shakhsi kale u wato, welibana uu doonayo inuu ka dhigo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadanna wuxuu is yidhi amaad labadaba aada weydaa, guddoonka baarlamaankana aada weydaa, kan musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna isagana amaad weydaa. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno. Xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saara waraaqda halkan idinka muuqata, iyaga oo weliba digniino culculus u diray madaxweynaha iyo weliba ciidamada. Waa marka koowaadee madaxweynaha ayay ku booriyeen, una sheegeen, uguna celceliyeen in muddo xileedkiisii ay ka hadhay wax ka yar 35 casho. Waxa ay sheegeen in haddii la gaadho xilligaas aysan u dulqaadan doonin oo weliba tallaabooyin muuqda ay qaadi doonaan. Isla dhinaca kalena waxa ay fariin u direen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo weliba sheegay inaysan ku dhex milmin siyaasadda oo aysan la kala safan madaxda haatan talada haysa. Waxa uu dowladda ama madaxdeeda uga digay inay ciidamada sifo khaldan oo siyaasadeed ay u isticmaalaan, maadaama muddaxileedkoodii uu gabaabsi uu yahay. Ciidamada ayay mar kale ugu celiyeen inay ka fogaadaan wax walba oo keenaya qalalaase ama dhibaato ah. Dhinaca kale haddaba, xogo aanu helnay ayaa sheegaya in mucaaradku ciidamadii abid ugu tirada badnaa ay diyaarsadeen, kuwaas oo ay doonayaan 15-ka May marka aynu gaadhno, waxaa ka hadhay wax ka yar dhowr iyo 30 casho, marka la gaadho in ay ciidamadaas ay soo saaraan, welibana ay doonayaan inay ku dhawaaqaan Badbaado Qaran 2. Haddii aad Badbaado Qaran 1 aada ogeyd, maanta Badbaado Qaran 2 ayaa soo socota. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ilaa iyo haddeerto doorasho loo dhan yahay aan jihaynin. Ilaa iyo haddeerto waxaa laga kari la-yahay nooca doorashadu ay tahay, walowba isagu ay kaga dhegtay: ani doorasho qof iyo cod baan doonayaa, intaas oo qarash ayaa iiga baxday, intaas oo malaayiin ayaan ku bixiyey, sidaa daraaddeed haddii aad lacagteedii aad ii celinaysaan ii celiya, haddii kalese wax aan ka laabanaya haba yaraatee ma jirto, iyada ayaan ku dhaqaaqaya oo aan weliba si toosa aanu qabanaya. Xaaladdu waxay maraysaa ijiid aan ku jiide, waa gacmo daalis, laakiinse mucaaradku waxaan idiin hubaa inay sugayaan uun keliya mandate-ka yar ee u hadhay, sababtoo ah waqti xaadirkan wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan male. Madaxweynuhu weli kama dhammaan muddo xileedkiisii, awood buu leeyahay. Wax kasta oo la sameeyo hadda ama weerar kasta oo lagu qaado, xitaa haddii uu isagu khaldan yahay, weli mandate-kiisii kama dhammaanin. Dadka weerarka soo qaaday ayaa la khaladka iyagaa gacan la wada saaraya, laakiin maalinka ay ka dhammaato xilka, muddo xileedkiisii uu dhammaado, hadda waa shacab. Ani iyo isagu isku mid baanu nahay, waanu idin simanahay. Waa musharaxnimadaas uunbuu i dheer yahay, laakiin sida kale waanu u simanahay. Amar digtiro usan bixin doonin, meel buusan weerari karin, tallaabuusan qaadi karin, heshiisi ayuusan geli karin ilaa inta laga soo dhisayo dowlad kale iyo weliba madaxweyne cusub oo xukunka isaga kala wareega. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.